Muqdisho. Laakiin wararka waxaa loo badinayaa markii dambe in labadaasi nin ay ahaayeen qaar ka tirsan sirdoonka dalka Faransiiska oo u joogay magaalada Muqdisho inay tababaraan sirdoonka dowladda kumeelgaarka ee dalka Soomaaliya. Wariyaha Universal TV uga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Dulyar, ayaa warbixinta noo soo diray.
Labadan ruux oo dhalashadoodu tahay Faransiis, lana sheegay inay ahaayeen saraakiil dhinaca ammaanka ah oo la taliyaal u ahaa dowladda ku-meelgaarka ah, ayaa saaka waa berigii hore si xeeladaysan looga afduubtay hoteelka ay ka degganaayeen magaalada Muqdisho, iyadoo ay wararku sheegayaan in rag hubaysan oo gashan dariiska dowladda oo wata gaari Cabdibilaah ay fuliyeen afduubkan. Raggan hubaysan ayaa sida uu qiray maamulka hoteelku waxa ay gaariga dhigteen bannaanka hoteelka, waxaase gudaha u soo galay rag wata dariis caadiya, kuwaasoo si toosa u abbaaray qolka ay hodheelka ka degganaayeen raggani Faransiiska ah oo xilligaa ku guda jiray hurdadooda caadiga ahayd. Balse mar qura ayaa lagu baraarugay iyagoo bastoolado ku wada, islamarkaana ilaalada hoteelka qudhooda mar hore lasii afduubay. Kusimaha maamulka Hotel Saxafi 1 ee kilomitir 4, Maxamed Xasan Gaafa, oo diiday in wax muuqaala laga qaado balse nooga oggolaaday inuu nooga warbixiyo sida ay xaaladda u dhacday iyo raggani waxay ahaayeen, ayaa waxa uu yidhi:
Walaalosay maanta waxu dhaceen hoteelka bariga 1 saac oo subaxnimo meelahaas. Gudaha laba nin oo bastoolado wata, laba nin oo ajaanib oo noo deganeed qolkoodayna galeen, wayna la soo baxeen. Saas daraaddeed way la tageen nimankii, iyadoo wax kaloo dhibaataa aysan dhicin. Annaguna intaan 5 daqiiqo gudahooda ay ahayd intaanan isgaarsiin irdaha nin kale aysan isgaarsiin bay falkan u dhacay. Baabuurka bannaanka joogay ciidanka tuutaysan bay wateen, ciidan oo dharka dowladda qaba, laakiin kuwii soo galay ma qabin. Marka annagu ciday ahaayeenna ma garan karno oo weli baaritaankaas waa dhiman yahay. Nimankaas annaga foom ahaynaa aan ka buuxinay. Qof kasta oo markuu yimaado waxaa laga buuxiyaa foom. Foomkaas waxay ku qoran dhalashadoodu waa Faransiis, ayagu waa saxafiyiin, waxayna soo degeen 9-kii bisha.
Haddaba su-aasha la isweydiin karaa ayaa waxa ay tahay, maadaama ay hoteelka degan yihiin madax sarsare oo ka tirsan dowladda ku-meelgaarka ah, aaway ilaaladii hoteelku? Ha ka warrama mar kale kusimaha maamulaha hoteelku.
Haa, waa leeyahay, staff ku furan buu leeyahay, laakiin waxaan haddii annagu maana islahayn baabuur Cabdibilaa ayaa intuu ciidan ka soo daato uu hoteelkan oo qof walba oo degan oo mas-uulihii ama hubka uu wadaadsan yahay waqti yar gudahood oo 5 daqiiqo ah ayay alasayna waay dadku inta badan waa jiifeen bay la baxeen labadaa nin.
Labada nin oo u dhashay dalka Faransiiska oo mid ka mida magaciisa lagu sheegay Alex Denis ayaa waxaa dhinaca kala qirtay in laga afduubtay saraakiil dhinaca amniga ah oo joogay Muqdisho wasiir arrimo dibadeedka dalka Faransiiska, sida aan ka soo xiganay wakaaladda wararka ee Reuters. Afduubkan ayaa markii uu dhacay waxaa durbadiiba loola tallaabay dhinaca suuqa Bakaaraha, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn xaaladooda iyo halka sida tooska ah loogu hayo. Waxaase soo baxaya warar ismudmudaya sida waxaa afduubkan ka dambeeya kooxaha burcadbadeedka ah oo 9 ka mid ahi ay ku xidhan yihiin iminka dalka Faransiiska. Sidoo kale afhayeen u hadlay maxaakiimta dowladda taageersan ayaa sheegay in arrinkani ay suurtagal tahay inay ku lug leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladdu, balse uu weli socdo baaritaan, sida uu Reuter u sheegay, halka kooxaha ka soo horjeeda dowladduna ay sheegeen uu ahaa dowladda ku-meelgaarka ayaa saaka waa berigii hore si xeeladaysan looga afduubtay hoteelka ay ka degganaayeen magaalada Muqdisho, iyadoo ay wararku sheegayaan in rag hubaysan oo gashan dariiska dowladda oo wata gaari Cabdibilaah ay fuliyeen afduubkan. Raggan hubaysan ayaa sida uu qiray maamulka hoteelku waxa ay gaariga dhigteen bannaanka hoteelka, waxaase gudaha u soo galay rag wata dariis caadiya, kuwaasoo si toosa u abbaaray qolka ay hodheelka ka degganaayeen raggani Faransiiska ah oo xilligaa ku guda jiray hurdadooda caadiga ahayd. Balse mar qura ayaa lagu baraarugay iyagoo bastoolado ku wada, islamarkaana ilaalada hoteelka qudhooda mar hore lasii afduubay. Kusimaha maamulka Hotel Saxafi 1 ee kilomitir 4, Maxamed Xasan Gaafa, oo diiday in wax muuqaala laga qaado balse nooga oggolaaday inuu nooga warbixiyo sida ay xaaladda u dhacday iyo raggani waxay ahaayeen, ayaa waxa uu yidhi:
Walaalosay maanta waxu dhaceen hoteelka bariga 1 saac oo subaxnimo meelahaas. Gudaha laba nin oo bastoolado wata, laba nin oo ajaanib oo noo deganeed qolkoodayna galeen, wayna la soo baxeen. Saas daraaddeed way la tageen nimankii, iyadoo wax kaloo dhibaataa aysan dhicin. Annaguna intaan 5 daqiiqo gudahooda ay ahayd intaanan isgaarsiin irdaha nin kale aysan isgaarsiin bay falkan u dhacay.
Baabuurka bannaanka joogay ciidanka tuutaysan bay wateen, ciidan oo dharka dowladda qaba, laakiin kuwii soo galay ma qabin. Marka annagu ciday ahaayeenna ma garan karno oo weli baaritaankaas waa dhiman yahay. Nimankaas annaga foom ahaynaa aan ka buuxinay. Qof kasta oo markuu yimaado waxaa laga buuxiyaa foom. Foomkaas waxay ku qoran dhalashadoodu waa Faransiis, ayagu waa saxafiyiin, waxayna soo degeen 9-kii bisha.
Haddaba su-aasha la isweydiin karaa ayaa waxa ay tahay, maadaama ay hoteelka degan yihiin madax sarsare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah, aaway ilaaladii hoteelku? Ha ka warrama mar kale kusimaha maamulaha hoteelku.
Haa, waa leeyahay, staff ku filan buu leeyahay, laakiin waxaan hadda annagu maana islahayn baabuur Cabdibilaa ayaa intuu ciidan ka soo daato uu hoteelkan oo qof walba oo degan oo mas-uulihii ama hubka uu wadaadsan yahay waqti yar gudahood oo 5 daqiiqo ah ayay alasayna waaya dadku inta badan waa jiifeen bay la baxeen labadaa nin.
Labada nin oo u dhashay dalka Faransiiska oo mid ka mida magaciisa lagu sheegay Alex Denis ayaa waxaa dhinaca kala qirtay in laga afduubtay saraakiil dhinaca amniga ah oo joogay Muqdisho. Wasiir arrimo dibadeedka dalka Faransiiska, sida aan ka soo xiganay wakaaladda wararka ee Reuters. Afduubkan ayaa markii uu dhacay waxaa durbadiiba loola tallaabay dhinaca suuqa Bakaaraha, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn xaaladooda iyo halka sida tooska ah loogu hayo. Waxaase soo baxaya warar ismudmudaya sida waxaa afduubkan ka dambeeya kooxaha burcadbadeedka ah oo 9 ka mid ahi ay ku xidhan yihiin iminka dalka Faransiiska. Sidoo kale afhayeen u hadlay maxaakiimta dowladda taageersan ayaa sheegay in arrinkani ay suurtagal tahay inay ku lug leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladdu, balse uu weli socdo baaritaan, sida uu Reuters u sheegay, halka kooxaha ka soo horjeeda dowladduna ay sheegeen inaanay dhankooda.